Muuqaalkan laba qodob baan uga hadlayaa oo walaalaha qaar ay soo weydiiyeen marka arrinta Somaliland ku tacalluqday ee aan ka hadlayay. Midi waxa weeye qodobka koobaad ah xadiiska Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee dhahaya Qudus waxaa furan doona biidni illaahi qowm ama dad ka soo jeeda reer Bani Isxaaq. Marka walaalaha waxay weydiinayaan reer Bani Isxaaq yaa weeye? Ma Isaaq baa laga wadaa dad ka soo jeedaa? Ma dad kala? Xadiiska maxaa ka jira? Xadiis saxiixa miyaa? Qodobkaas waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, ma bannaan tahay in lala baxo magaca Israa'iil? Bimacnaa wiilkayga ama wiilka adiga kuu dhashay inaad u bixisid magaca Israa'iil, sharciga islaamku muxuu ka qabaa? Ma bannaan tahay in magacaasi lala baxo oo nidaamkaani la baxay? Labada qodob iyo faahfaahinno dhowr oo raacaya ayaan muuqaalkan uga hadlayaa. Walaalaha kale u sheergalee si ay ugu baraarugaan. Dad waxaa jira khaflad badan iskaga nool oo diinta ay ku dhex jiraan iyo dhaqanka ay haystaan aan fahansanayn waxa uu ka hadlayay meeshu u socdaba, keliya iskaga dhex jira noloshooda kalena iska wata, taleefon saa u fiirsanaya, wixii halkaa shaashada lasoo dhigan iska aaminaya. Intaan labadaa qodob aanan gaarin, bal muuqaalkan ila daawada oo ah makhraati nool oo wixii aan ka hadlayo oo dhan ii makhraati kacaya. Waa madaxweynaheenna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ii makhraati kacaya oo wixii aan ka hadlayo oo dhan soo koobay. Ka hadlaya waa taas waaqaca iyo xaqaa'iqa dadku iska indhatirayaan weeyasho. Wuxuu tilmaamaya madaxweynuhu. Madaxweyne, run baad sheegtay oo wallaahi run baad sheegtay oo bilaahi run baad sheegtay oo xaqiiqa ka hadashay. Hadalkaadaas markaad kursiga aadan joogin buu ahaaye, ka dhabee intaad kursiga joogtid, kursigiisana maran habaabin. Haddaan walaalnimo laisku fahmaynayo wada hadal, awood wax lagu qaaday. Waa runta, China wataasa fiitay leedahay Qaramada Midoobay, Taiwanna waa taasa maanta. Marka awood wax qaban mayso, hanjabaad wax qaban mayso, ha la soo qabqabto, ha lagu duulayo. Waxa waa dad aan noolayn, dad hurhurdaa waxaa ka sheekeeya. Marka sadaqta, run baad sheegtay madaxweyne Xasan Sheekhow. Waaqacan ka hadlayna waata intaanba ka hadlaya. Anigu dadka lama midihi, riwaayad isuma dhiso, guri kaneecana kuma dhex noolaado oo kama dhigto sidii qasri inaan ku noolahay oo marka dambe igu soo dumayo. Gurigana daaqada kama soo galay, albaabkan ka soo gala. Xaqiiqada albaabkeedaan taabta aniga, ama aniga ha igu socoto oo ha iga soo horjeedo, ama cid kale ha ka soo horjeedo, ama makhraatigu aniga ha igu furmay ama qof kale ha ku waxba iga geli ma laha. Ilaahay wuxuu ku leeyahay kelimadda xaqa walow qaraar ba ahaatee waa inaad ku hadashaa. Laakiin dad badan fahmi mayaan qaarkood, waqtigan u daynaya ayagaa fahmi doona, waayaha bari doona casharka. Qolal badan oo waaqaca iska indhatiraya, runta iska indhatiraya. Aad buu mahadsan yahay madaxweynaha. Been abuur baa halkaan la soo fadhiisana. Marka Ilaahay waxaad moodaa in annagoo reer Soomaaliya ama Soomaalida kale ah inuu noo baneeyey beenta iyo xaaraanta iyo dulmiga iyo xaasidnimada, Ilaahayna uu ka xarim yeelay wax walba reer Somaliland. Kaanamaa Ilaahay wax walba xun inaga inuu noo xalaalayaad moodaa, reer Somalilandna wax walba Ilaahay ka xarimay baad moodaa inaan saa u fakerayno. Sawirradana hadda la wadwadaa, Ciro darbigii Yuhuudda ay ku caabudi jirtay madaxa saarintay, Photoshop la sameeyey, Soomaalidii la socotay ee kale waftiga habaa tegay. War Ilaah baan kugu dhaarsheeye walaalle, ma Ilaahay baa waxaa raalli ka ah? Ma walaalkaa inaad been abuurtid, xataa ficil aadan raalli ka ahayn hadduu ku kaco, ma inaad been abuurtidba? Ma inaad caydidba? War diinta kuu banaynaysa been abuur iyo Photoshop iyo aya waxaad ku samaysid oo dadka ugu soo gudbid. Qaar commentiga leeyahay acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War saasaa u dambaysa miyaa? Reer Somaliland meel xun bay ku socdaan, jahannam bay ku socdaan, abaar bay ku dhici doonta, masiibaa ku dhici doonta, Isaaqii ma halkaasa u dambaysay taagan yihiin dadkii. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ma dhahayaan war waxaan xaqiiqa maahan. War shaashadan waxaad ku aragteen iyo muuqaala waxaad arkaysaan rumaysanina. Adduunkii jin baa soo dhex kale ay la yidhaahdo balaayo kasta samaynayo, wax walba runkaaga dhigaya. Sawiradii baan bedbedelna, qaar meeshii ubaxa dhigayay bay sujuud ahaan u cabireen oo way foorari. Markaas wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa walaalnimo, islaamnimaan ka hadlayaa, yuhuud baan necbahay. Sida yuhuudda waagii hore Ilaah qur-aanka noogu sheegay beenta u xalaalsatayba annaguna been u xalaalsanay. Maxaan dhahnaa marka? Waan ka ahayn kelmadda laa ilaaha illa Allah iyo Soomaali baan ahay inaan ku hadaaqayo. Maxaan dhahnaa walaalayaal? Ittaqu Allah. Ilahay wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qawlan sadiida. War qowl toosan oo saxan ku hadla, yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Ilaahay acmaashiinu hagaajinaya. Ilaahay camalkeenna adduunyo wuxuu u hagaajin laayaan u hagaagi laanahay waa maxay? Carab ku dhiiglayaal. Nebigu wuxuu yihi tanaa naar idin geynaysa. Soomaaliya o dhan tanay naar ku kasbanayaan iyo been abuurka iyo cirdiga lagu xadgudbaya. War midaasaa Ilaahay kugu xisaabin doonaa.
Waa la kala go'aya, lama kala go'o. Ilahay ku weydiin mayo qabriga markaad tagtid. Naftaada u cabso. Wallahi kuwa badan waa u naxaya, Ilaah baan ku dhaartay. Been abuur iyo xumaan iyo waxa la dabagediyey iyo xaqaaqi saasaan rabnaa markayna xaq wax ku kasbanno, wax ku kasbanno. Marka walaalayaal, Ilaahay aanu ka cabsanno. China waka halkaa taagan, Taiwan halkaasay kala taagan. Chinana waad arkaysaan, waa dalka labaad ee adduunka dhaqaale iyo awoodba. Anigoo marka Soomaaliya oo maskiina oo wax walba lay maamulayo oo lay caawinayo oo caalamka ku taaganahay qacantiisa oo gaalo iyo muslim saa qacmaha ii dhexgelinayaan oo waxay rabaan iga samaynayaan oo dhulkaygu saa u kala xiran yahay baan Somaliland ku dheganahay oo ka hadlayaa. Xaqba uma lihinba Somaliland inaan ka hadalno ilaa anagu in ishagaajino mooyaane oo walaalowno mooyaane. Marka anagu walaalowno baa iyaga walaalnimadooda raadin karnaa oo aan maaragtay raadin karnaayoo biyo u dhaasan karnaa oo u safri karnaa. Marka Ilaahay quluubta dadka ha ka tirtiro xiqdiga iyo xaasidnimada iyo xumaanta. Haddaan dad baa waxay ku leeyihin reer Somaliland maxaa laga neceb yahay? Haddaan la necbayn maxaa loo been abuuraya? Maxaa loogu mashquulsan yahay? Maa laga haro? Waqtigaad ku mashquulsan tahay ora istikfaarso oo cibaadayso oo dantaada ka shaqayso oo danahaada ka shaqee. Orad aad waqtigaada meel kale ku bixe, ha ku dambaabin dadkaane. Ilaahay aanu ka baqna subxaana wa tacaala. Waxaan arkaya xataa culimo oo carab ah, qaar Masaari ah oo ku haya ninka intay soo qaateen sawirka Ciro iyo ku haya wuxuu sameeyey khiyaano waaye, diintii buu ka baxay, waxaan uu nidaamka la xirtay waa in la caddeeya xukunka sharciga culummada cad. Ninka saa ku hadlaya waa Masr, Qaahiro oo caasimadiisa kuwa caalamkooda ka taagan. Waa dad raba dadka kale inaysan noolaan, saysan u noolaanna magaca shaatiga diinta inay isticmaalaan doonayaan, ayaguna ay waxay rabaan inay sameeyaan ah. Ninka saa soo qoraya oo Soomaalida qaar community ugu jirto ay wallahi Sheekh run buu sheega ku haysa, wuxuu fadhiyaa Ankara iyo Istanbul, Turki buu joogaa. Turki iyo Israa'iilna waa walaalaba. Riwaayadan dadka u dhisaysaan iyo reer Somaliland goonida aad u caysanaya u cayrsanaysa iyo Ciro, wallahi waa dulmi iyo khiyaano waaye, faajirnimo waaye, dhaalim dulmi waaye. Ilaah baan ku dhaartay haddaad run qaadanaysa. Turki buu fadhiyaa wadaadka saa ku haya. Dhaqaalaha iyo xiriirka iyo walaalnimada ka dhaxaysa sanadaha qaatay Turki iyo nimankaasna xadith falaa xaraj, kama hadli karo. Laakiin dad kale maya maya, Qaahiro oo caasimadoodiya baa fadhiya. Marka adduunya waa saas walaalayaal, munaafaqadaasaa lagu diimeynayaa, munaafaqadaasaa lagaa dhaadhicinayaa, munaafaqadaasaa lagu sharaxayaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa aniga caqligayga iyo qalbigayga ka xoreeya waxaas. Tabicna malihi, dullinimana kuma shaqeeya anugu. Soomaalida hadda waxay leeyihiin haddaad la xirantay nimankaas abaar iyo balaayo ka bixi maysaa, haddaa masiibo laguhiina ku doonateen. Hadda qofka iskaba daaba xagga diin iyo waaqicay iyo xagga naga dhigay siyaasadii howlaheeda. Waaqaca qof caami iyo caadi ah hadduu fiiriyo dowladaha xiriirka la samaystay iyo dowladihii ayaga culaadiyey, dowladihii ayaga culaadiyey waa laga takhalusay. Liibiya iyo Yaman iyo Ciraaq iyo madaxdooda xataa waa la laayay. Fiiri, okay, dowladaha ayaga xiriirka la leena waa nool yihiin. Turki fiiri, Masar fiiri, Morocco fiiri, Imaaraat fiiri, Baxrayn fiiri. Masar goormay xiriir la samaysatay nimanka? 77-da, yacni 49 sana la leedahay, nus qarni bay la leedahay. Masarna wataasa. Balaayo ma laga sheegaya? Haddaad balaayo doontay abaarba hadda masiibaa laydinku radayaa ku haysaan. Waxaas wada qaylinaya oo dhan Maraykan bay joogaan iyo America iyo Kanada iyo Yurub bay joogaan, kuwa baasaboorada haystaan kana waa caayaya. Anigana waa ulya diirkeed bay iyihiin laba kuwaas, kuwa kala saaraya doqonnimo horaan u sheegay. Ahay dhowr jeer baan kusoo celceliyay. Marka waaqacsaan ku lana walaalayaal, waaqac dhintay wey. Ummaddu hadday jabtuu yiri Ibnu Khalduun, akhlaaqdeedaa xumaata, beentay xalaalsadaan oo dulmigay xalaalsadaan buu yiri. War meel kale baa iska dhaafid. Soo Kenya soo darisna lama ahan, sodonaan ku noolnay maahan ka ganacsano, sodon aan xorriyaddaa diimeed iyo midaasi siyaasadeed iyo nololeed ku haysana soo maahan. Maasha Allah, haa, xiriir ba leeleedahay. Ka warab Nairobi, calanka Israa'iil waa suran yahay, hadda ogaade, xiriir ba leeleedahay. Haddaad maanta baasaboor Kenyaanka haysatid, fiisaad ka dalbanaysaa, Qudus baa tegaysaa, kusoo tukanaysaa, Talaabiib baa tegi karta. Xiriir bay leeleeyahay diblomaasiya sanado badan, 30 sano hadduu waa gaari, hadduu kor u dhaafin. Kenyana wataasaa barwaaqays, Kenyana bala ma haysta, waa dalka nabadda ah oo madaxdoodii dalalka meelaha qiimaha lagu martiqaadayo G7 oo Faransiis ka dhacaya lagu martiqaadayo William Ruto, oo annagu aan usoo cararayna Kenyan guri ka gadanaya, Kenya ka furanaya dukaan. Balaaya ku dhacdo, xiriir waa hore la samaysteen, waa saaxiibe Ethiopia, Uganda oo na ilaalinayaba, ayaga ciidamadooda na ilaalina kale ilaalinayaba, nabadeena ilaalinayaba. War adeera xagee ku noolaa? War noloshee ku noolaa? Anigu waa la yaabanahay, noloshee yaan cabiraynaa? Khiyaali baan ku noolaa. Waxaan ka hadlaynaa waaqac kama jiro, sharci kama jiro, laakiin waanu qurxinaynaa, waanu suubinaynaa. Walaalayaal, meesha diin layskuma haysto, waa arrimo siyaasad galay ee waxaad diimaynaysaan oo aad si aad qofka walaalkiina aad u dhibaataysaan. Ha Diin baa lasu isticmaalay si lasu dhibaateeyay, diintii laisku wanaajin jirayoo lagu walaaloobi jiray. Waxaad dareemaysaa in khiyaana meesha ku jirto. Walaalkiin ama walaalka haddaa rabtid toos una abaartid, bahalkaasi istaaga, diinta aan wada haysano waxba yaanaanu isticmaalin, dad muslim oo muslim dhalay weliba. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idiin akhriyo xadiiskan, xadiiska dhahaya reer Bani Isxaaq baa xorayn doona insha Allahu tacaala. Tafaa'ulan, khayr filasho darteed baan waxaan u leeyahay reer Bani Isxaaq ayaa furan doona, dib u furan doona Quds iyo Baytulmaqdis insha Allahu tacaala, ayagoo ay ka daacad tahay oo aan ka ganacsanayn, lacag iyo adduunyana aan ku urursanayn, magac gaaran aan ku raadsanayn biidni illaahi. Xadiiskan ayaana ka maqhraati kacaya Nebi Maxamed uu yidhi quruun ka hor sala Allahu calayhi wasalam, ififaalihiisa waa soo dhow yahay, aakhiru samanna waa joognaaba. Muxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Xadiiska Abu Hurayra ayaa warinaya. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: samictum bimadiinatin jaanibun minha fi lbari wa jaanibun minha fi lbaxri. Ma maqasheen magaalo dhinacna bad kaga jirta, dhinacna biriga, yacni magaalo xeebeed waaye? Qaaluu nacam yaa rasuulallaahi, waa maqalnay ayay dheheen saxaabadii. Qaala rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu xataa yaqzuwahaa 70,000 min bani Isxaaq. Reer Bani Isxaaq 70,000 oo ka mida ilaa ay ku duulaan magaaladaas qiyaama dhici mayo. Fa idaa jaa'uuhaa, markay magaalada yimaadaan, nazaluu, dhulkay soo degayaan, macnaha ama beri ha ku imaadeen ama badda ha ku imaadeene, magaalada agteeday soo degayaan. Falam yuqaatiluu bisilaaxin, hubna kuma dagaalamayaan. Walam yarmuu bisahmin, leeb iyo wixii kaloo huba la isticmaalayay ma ganayaan. Keliya maxay leeyihiin? Qaaluu laa ilaaha ila Allah wallaahu akbar bay leeyihiin. Markaan xadiiska ereygaan arkay, calankii Somaliland oo laa ilaaha ila Allah ku qornaana meesha uu ka suran yahay aan fiiriyey, waxba isku muuqmuuqda. Qaaluu laa ilaaha ila Allah wallahu akbar bay afka ka leeyihin, hub kuma dagaalamayaan, bas waxay leeyihiin intaa bas. Fayasqutu axadu jaanibayha, labadeeda dhinac, magaalada labadeeda dhinac mid ka mida dhacaya. Qaala Thawrun, wuxuu yidhi, Thawr waa taabici ama waa ragga xadiiska warinaya mid ka mida Abu Hurayra ka warinaya, laa aclamuhu ilaa an qaala, ma garanayuu yidhi ilaa inuu yidhi mooyaane, alladii fi lbaxri, yacni jaanibkii dhinaca badda xigay baa soo dhacaya. Macnaha waxaa laga wadaa derbigii magaalada ku hareersanaa dhinacii badda kii xigay baa soo dhacaya, kelmadda bese kusoo dhacaya. Waa awliya Ilahay dadkan markaas. Uma yaquuluuna thaaniyatan, markii labaadna waxay dhahayaan laa ilaaha ila Allah wallahu akbar, fayasqutu jaanibuha alaakhar, dhinacii kaloo biriga xigay derbigaana waa soo dhacaya, magaalada difaaceediiba macnaha baa dhacaya. Uma yaquuluuna thalithatan, marka saddexaadna waxay leeyihiin laa ilaaha ila Allah wallahu akbar, fayufaraju lahum, magaaladii baaba loo furayaa, fayadkhuluunaha, way gelayaan, fayaqnimuu, way qaniimaysan, fayaqnimuuna, way qaniimaysanayaan. Fabaynamaa hum, ayagu markaas ay ku sugan yihiin, yaqtasimuuna almaqaanim, qaniimadii ay yani ay qaybsanayaan, id jaa'ahum asariikhu, qayladhaan iyo cid gargaar dalbanayso, war ka kacay ku haysaa u imaanaysa. Faqaala, markaasuu qofka qaylinaya wuxuu leeyahay, ciddaa qaylinaysa waxay dhahaysaa: ina adajaala, dajaal ninkii la oran jiray, qad kharaja, waa soo baxay. Fayatrukuuna, waxay ka tegayaan kula shayin, qaniimadii iyo wixii dhan waa ka tegayaan ay wateen, xataa iyo wixii kale ay wateen, wayarjicuuna, way noqonayaan. Yacni dajaal baa soo baxo, guryihiinni iyo dhulkiinni buu idiin dabamaray, iyo ciyaalkiinni iyo dumarkiinni iyo xoolihiinni, marka way soo baxayaan. Marka waa aakhiru zamanka, waa aakhiru zaman, waaba u dhow yahay, waa dhamaatayba hadda, sababto baatilkiina xaq baa laga dhigay, xaqiina baatil baa laga dhigay, umuurihii waa laisku khalday, cid iscafinaysa ma lahan, cid isu cududaaraysa ma lahan, waa laisdilayaa, waa laisxoganayaa, waa laiscayrsanayaa, waa ummadda waa iskhilaaftay, xumaanta waa la xalaalsaday, xaaraamta waa la xalaalsaday, ribada waa la xalaalsaday, xoolihii ogoonta masaa'ib oo dhan baa jira. Waa aakhiru zaman, wax yaraaba noo harayba, wax yaraa noo haray. Marka wax yar ee haddaanu Soomaali nahay, ma silacan iyo qaxootinimadaana ku dhamaysanaa, mase waan heshiinaayo dowladnimo iyo walaalnimaa dhisanaa? Adinka idin taalla. Xadiiska Abu Hurayra wariye, horta xadiisku saxiix waaye, Muslim buu ku sugan yahay, xadiis saxiixa waaye, Saxiixulmuslim ku qoran yahay, kitaabka labaad ee axaadiista laga cuskada, ee xadiista ugu saxiixsan kitaabka labaad, Bukhaari baa koowa, kitaabka labaad waa Saxiixulmuslim ayuu xadiiskani ku qoran yahay. Maxaa laga wadaa marka reer Bani Isxaaq iyo howlahan? Maxaa laga wadaa? Nabiyullaahi Maxamed saxaabadiisa u bishaaraynaya waqti inuu imaan doono ay maaragtay arrintu saa u dhici doonto. Magaaladan ay culimmada qaar waxay ku fasiraan inay tahay Qustantiniya, oo markaa hore saas loo oran jiray, laakiin Istanbul loo yaqaano. Istanbul baa mar dambe gaalo noqon doonta, Allahu aclam. Istanbul bay qaarkood ku fasireen, waana aakhiru zamaanka.
Qaarna waxay dhaheen waa magaalada Roma ee Talyaaniga caasimadda u ah ayay qaarkood ku fasireen. Fasirkoodaas waa un iska tafaasiir bashar, laakiin xadiis kuma cadna magaalada ay tahay. Waa la fasir, laakiin waa magaalo adugu mantiqadaas dhacaysa, barigaa dhexe ilaa Turk, waa magaalo noocaas. Dadkan marka 70-ka reer Bani Isxaaq ayay yihiin. Reer Bani Isxaaq waxaa laga wadaa baa la yidhi waa dad aan Carab ahayn, saas waa la tilmaamay. Riwaayad kale qaar waxay tilmaamaysaa reer Bani Ismaaciil oo Carab bay markaa tilmaamaysa. Reer Ismaaciil, Isxaaq waa Nabiyullaahi Isxaaq oo Nebi Ibraahim dhalay, waa dad ka soo jeeda waaye. Bani Ismaaciil markii la yidhaha Nabiyullahi Ismaaciil oo ina Ibraahiima dad ka soo jeeda waaye, waa Carab markaas. Haddii Bani Isxaaq la yidhaha waa cajam waaye, macnaha waa dad cajam oo aan Carab ahayn, macnaha muslimiin Caraba ama muslimiin kale oo aan Carab ahayn. Intaasuu xadiis ku gaabsooday. Isaaq ma noqon karaan marka, mase reer Somaliland ma noqon karaan? Macquul, leanna Bani Isxaaq waa galaan, waaba la yidhaahdaaba Bani Isxaaq marka Carab ahaan loo turjumayo nasabkooda. Marka waa tafaa'ul halkan ku jira, ma fogeysanaya. Marka walidaalika aan idin leeyahay halkaan nasri baa ka soo socda, halkaan nasri baa ka soo bixi doona, sida tin cajiin laga dhex siiboo kale, nasri baa halkaan ka soo socda. Waa macquul marka walaalaheen inay noqdaan walaal kaloo muslimiinan hadday noqdaanna waa isla midkii wey. Laakiin Somaliland oo muslima ayaa adduunka wax la qaybsanaysa, oo gaal iyo muslim ama yuhuud ahaado ama kiristaan ahaado ama buudi ha ahaado, ayagoo muslim oo diintooduna wato huwan bay wax la qaybsanayaan. Adduunkana waa siyaasad. Haddii la marka siyaasaddan in la burburiyo, Qaramada Midoobe ha laga soo bilaabo, adduunka oo dhan ha la inkiro, waddamadan xuduudaha u dhexeeya magacaaban dal hebel dabale ha la inkiro. Waxaasna de waa qof adduunka kale ku nool baa dhaha waxaas, laakiin mar walba waaqacaad ku nooshahay baa sidii tabartaada iyo maslaxadaada la tacaamulaysaa walaalayaal. Marka Somaliland waxay samaysay waa maxay? Dulmiga lagu haysta aniga la yaabana, maxay samaysay? Okay, nimankaana xiriir la samaysay, qadiyaddii walaalaheen iyo xasuuqii dhibkii loo geystay maxay ka taraysaa? Miya la xasuuqaya, ma dagaalka la geliyaan? Maya, wayna aqoonsadeen bay dheheen, annaguna shukran baan nidhi, laa waa waxaan rabnay, waxay rabeen waay, weligood ay raadinayeen soo maa, meeshay doonaan ka galaysa. Nimankaana waa niman adduunka jooga oo ka mid ah oo adduunkii joogo, gurigaadayba joogaanba, qalabkoodaad isticmaalaysa ayagu soo saaraanoo ganacsiga adduunka lacagta bay kaa samaynayaan adiga. Marka walaalayaal, imaa inaan adduun kala samaysano, meel kale u guurno, waa imaa inaan waaqacan la noolay adduunkan aan la macaamilno sida faham ku jiro. Walaalayaal, riwaayadan aan dhisayno aanu joojino. Maanta asagu public buu u tegeyba, kuweena kale waxa laga yaaba qaarkood inay hoos ugu tageen ama ay kulmeenba, leanna adduunkiiba dowladii waa wada joogaanoo Qaramada Midoobay lagu wada kulmaya, shirar baa lagu kulmaya, waa la is arkaya, safaaradihii iyo diblomaasiyadii wixii baa la is arkaya, waa la kulmaya, laazim waa la kulmaya. Marka adduun waxaanu joognaa mima camad bihil balwa, oo saa dadku isu dhexgaleen hal guri noqday. Marka ma adduunkaas aan la macaamilnaa mase waa is aasnaa mase adduunyo kala raadsanaa? Adduunyo kala raadsada, adduun caalam kale ku nool laga yaaba inaad ku heshaane, aada kawkab kale insha Allah. Kelmadda Israa'iil magacaas ma lala bixi karaa? Nacam. Walidaalika reer Somaliland dadkii soo weydiiyey waxaan leeyahay, haddaad la baxdo wiilkaada maanta u bixisid Israa'iil, dembi kumaadan dhicin. Keliya waxaad fiirin kartaa inaad dhinac ka fiirisoo tidhaahdid maanta magacaasi magac qiimo lahaayee nimanbaa ku dheeloontay la bixeen, dhibaato badan ku sameeyo, dad badan ku xasuuqe. Magacaas haddii wiilkaada berri loogu yeero in dadku ka didaan, acuudu billah, xoogaa culimmadu waxay dhahaan dhinacaas inaad ku ilaaliso magac kale oo bixiso ilmaha aan looga didin waa macquul, laakiin haddaad la baxdid dembi kuma dhicin oo shakhsigaada ilmahaas aad uga dhigtid. Bal nimanka in magacaa la siiyaaba qaar culimmadu waxay dhahaan waaba xaaraanba oo la yidhahdo waa Israa'iil. Maya, Israa'iil nebi magaciis waaye, marka waa la bixi kartaa. Laba meelood baana Ilaahay Qur'aanka ku sheegay magaca Israa'iil. Qur'aankaan iska dhex marayno oo aan iska dhex ordayno, laba meelood buu Ilaahay ku sheegay. Amaa kelmadda Bani Israa'iil, carruurtii Israa'iil, in ka badan 40 jeer buu Ilaahay ku sheegay. Bal suurad Qur-aanka ka mid ah, Qur-aanka Kariimka akhrino, suurad ka mid ah oo 114-ta suuradood ka mid ah ayaa Bani Israa'iil yidhahdaa, waana suuratu Israa ama Subxaan. Bani Israa'iil baa magaceeda ah, Bani Israa'iil baa la yidhahdaa. Magacii anaguba diinta noogu jiraaba, oo aayadihii baaba la dhahaaba, oo suuradihii baa la dhahaaba, oo aayadihii qayb ka mid ah baa la dhahaaba. Waa magac sharaf leh. Erey asalkiisu waa Cibri, waa luqadooda, laakiin macnihiisu waa maxay? Waa Cabdullaahi oo kale. Israa waa Cabdi, waa addoon. Iilna waa Allah. Macnaha Cabdullaahi iyo Israa'iil waa isku macno. Waa salafkii horena qaar, culimmadii hore qaar magacooda saas la oran jiray. Nebiyullaahi Yacquub ba Israa'iil la oran jiray. Laba meelood baa Ilahay ku sheegay, suuratu Alcimraan iyo suuratu Maryam. Labadaas suuradood buu Ilaahay ku sheegay magaca oo rasmi ah Israa'iil.
Imaamu Shawkanina wuxuu yidhi culimmada mufasiriintoo dhan waxay isku raaceen Israa'iil in laga wado Nabiyullaahi Yacquub ibni Isxaaq ibni Ibraahim calayhim asalaatu wasalaam. Reer Somalilandna waad la bixi kartaan, qof kale oo muslim wuu u bixin karaa wiilkiisa, ilaa inuu oga taga mooyaane magacaan nimankaasaa ku tuntaye amaan ka u gooyaayo hadhow qofkii maaragtay, laanna saman kasta wuxuu leeyahay wax u suubane, waa laga yaabaa. Laakiin haddaad samayso ilmahaada ola baxdid jacaylaa Nebi Yacquub aad jeceshahay aad ola baxdid, maahan kuwaan, waa bannaan tahay, wax dhiba ma lahan. Ilaahay wuxuu yidhi kullu dacaami kaana xillan libani Israa'iil, suuratu Al Cimraan aayadaas jus bay weliba ka bilaabataa. Kullu tacaamin, cunto walba, kaana xillan libani Israa'iil, ilmo Israa'iil wuxuu u ahaa xalaal cunto walba inay cunaan, ilaa maa xarama Israa'iilu. Israa'iil fiiri, ilaa naftiisu wuxuu ka xarima mooyaane. Israa'iil man huwa Israa'iil? Yani Yacquub waa wuxuu ku nadray, nadar uu galay oo cuntada uu yidhi waa ka nadrayba. Sida hilibka geela lagu fasiraa, saa darteed kiristaanka Yuhuudda hilibka geela ma cunaana, lo'da inta badan cunaa. Waxay ku leeyihiin Nebi Yacquub baan ku dayanin. Meeshaan waxbaa arrimo mucaqad yani madaxa iskula jira. Iyagu nebiyaashii ku leeyihiin waan ka raacaynaa xagga waan ka horta aslanba haddaa aragtid adduunkan bini'aadanka ku nool meel wanaagsan buu isku kakabaa, meel wanaagsan. Kiristaankii Nabiyullaahi Ciise, kuwii kale Nabiyullaahi Muuse. Qof meel cidlaa inta nebiyaashoo dhan ka tagay ilaa mulxad mooyaane waa iska naadire. Bulshooyinko dhan aslanna waa bariga dhexe meesha sharaa'icdu Ilaahay kusoo dejiyo ka faaftay. Adduun kaleba waa la gaaray mooyaane meel kale ma jirto. Waa asalka bini'aadanka halkaasuu ka abuurmay, waa bariga dhexe, waa Shaam iyo dhulkan kale ku hareeraysa. Asalkii waa bariga dhexe. Marka dhulkaani saas mar kasta mushkiladiisu u badan tahay, waayo dadka kala diimaha, kala dhaqanka, kala cirqiga, kala noocaabaa ku badan. Waa asalka bini'aadanku meeshu ka farcamay. Waxaan caddaanka adduunka hadda qarribaya waa ma jiri jirin meesha halka diimahay haystaan baaba halkan ka imaadayba, oo ama Kirista ama Yahuud ha ahaato. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay cunto walba ilmo bani Israa'iil xalaal bay ahayd ilaa Israa'iil wuxuu iska xarima mooyaane. Waa intaan la soo dejin buu Ilaahay leeyahay Towraat. Marka nimankan sheeganaya inay Yacquub ku dayanayaan, adinka axkaamtiinu Towraad oo Nebi Muuse lagu soo dejiyo ka dambeeyey Yacquub bay ku jirtaaye, intaad Towraad soo qaataan ka akhriya bal waxaad sheeganaysaan oo aad leedihin waa uga dayanaynaa Nebi Yacquub, Towraad ma ku jirtaa? Waa maya. Meel kale ay marka saarsanayaan. Aayad waa aayaddaas, waana suuratu Aali Cimraan 93 weyla markeedu. Aayadda labaad suuratu Maryam: ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadam. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay u nabceeyey ee nebiyaasha ahaa ee dhallaankii iyo tarankii Nebi Aadam ahaa. Wa miman xamalnaa maca Nuux, iyo intii Nebi Nuux soo raacdo la badbaaday. Wa min duriyati Ibraahim, iyo tarankii Ibraahim oo nebiyaasha ahaa kuwa Ilahay u nabceeyey waaye. Wa min duriyati Ibraahim wa Israa'iil, tarankii Israa'iil Ilahay u nabceeyey nebiyaasha kasoo farcamay waaye. Wa min duriyati Ibraahiima wa Israa'iil. Magaca nimanka ay la baxeen loo adduunku maanta u yaqaano, qof walba marka magaca lasoo sheega iyaga uu xasuusanayo, waa magac diiniya, waa magac fiican, waa magac addoonnimo Ilaahay tilmaamaya, waa magac nebiyaasha Ilaahay mid ka mida uu leeyahay oo haddaadan rumayn nebigaas aadan iimaan lahayn. Ya hadda ka hor aan muuqaal soo duubo aan leeyahay Israa'iil waa jecel, kuwaanay u qaateen marka juhaladu, laanna diinta ma yaqaanaan, waa dad diinta waardiye ka haya oo aan fahansanayn Qur-aanka xataa aan garanayn. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Wa min duriyati Ibraahiima wa Israa'iil. Maclushaahidku waa inta waay, wa Israa'iil. Labadaa meelood baa toos Ilahay ku sheegay. Amaa bani Israa'iil 40 jeer ka badan baa Ilahay ku sheegay. Aayaddaasna waa suuratu Maryam 58 weyla markeedu. Ma la helayaa dadkii hore wanaagsanaa ee salafu saalix, culimmadii hore, dad magacaa la oran jiray? Haa, waa la helaya. Waxaa ka mid ah ninkii la oran jiray caalimkii weynaa Israa'iil binu Yunus bin ibnu Abi Isxaaq Asabiici. Magaciisa waa Israa'iil. Wuxuu ka mid yahay ragga wariyey lixda kutub ee xadiista Nebi Maxamed asalka u ah ee Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i iyo Ibnu Maajah. Lixda kutub ee asalka xadiista ah oo lixdaa kutub baa xadiista marjac u ah Nebi Maxamed. Lixdaa kutub raggii wariyuu ka mid yahay Israa'iil bin Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici. Aabihiis iyo awowgiisna waa taabiciin waaweyn, waa la yaqaana, waa culimo waaweyn, yani salafu saalix ka mid ah dadka hore wanaagsanaa. Aslan quruuntii hore islaamka ka hor, taariikhda kala duwan dadka meesha Ashuuriyiintii iyo intaan laga barakicin sida Falastiinta oo kale aan looga barakicin, Yuhuuddii hore uga barakicin, marka la fiiriyo magacaasi macaani badan buu soo maray. Yasraa'iil waa la oran jiray dadka deegaanka ama dhulkan Falastiin hadda loo yaqaano dadkii degi jiray ama mantiqada loo oran jiray, Yuhuuddii deganaan jirtay.
Ilaa kuwa hadda ayagoo hadda dowladnimada iyo ayaa nidaamkooda xadjirkan meesha lagu abuuro mooyaane, markii hore waa deganaan jiro, weligood waa ku noolaayeen oo sida kiristaanku ku noolaaba. Warkii muslimka ee muslimiintu furteen oo Cumarna waa isaga u qiray kiristaankii kanaa'istoodii oo meeshiina wax ku cibaadaystu dhahay, heshiiskana la galay. Marka meel waxa weeye weligeedba saa madaxa laiskula jiray, la kala cayrsan jiray, mar muslimku qabsaday oo xoraystay, mar laga qabsaday, mar dib u qabsaday, kadibna hadda waa kana halkaana la haystaa. Laakiin sidaasoy tahay haddana kuwan haystaan muslimiintii Masjidul Aqsa way ku cibaadaysanaysaa, muslimiintii baa maamulaysa, ayaga xagga nidaam ahaan bay u sheeganayaan xagga dalladda, ama waagi hore lagu cibaadaysan ayaga unbaa haysan jiray. Ilaahay subxaana wa tacaalana si rasmiya dadka lahaa in Ilaahay ugu socoliya qacmihiisaan Ilaahay ka baryanaa. Halkaan ayuuna marayaa, wadadan ayuu marayaa, wadadan hadda wadadan hayasanina, hadalkayga meel ku qorta, waxbaa isbedeli doona. Si kastay ahaataba waad la bixi kartaa ilaa inaad uga tagtid mooyaane magacaan oo nimankaas dee dhibka ay geysteen iyo xasuuqa iyo mushkiladaha ay abuureen, marka magaca lama aqlo lagu xasuusanayo inaad uga booddi mooyaane. Magacan waa magac nebi Ilaahay leeyahay, Qur-aankana sidaa Ilaahay ugu sheegay kuna cad, sidaas lafdiina Ilaahay ugu caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Magac barakaysana, magac Ilaahay addoon in loo yahay ka turjumayo weeye. Wax mushkilada ma lahan xukum ahaan, sharci ahaan inaad shaksi u bixisid ama wiilkaada ama qof kaleba, laakiin in nidaamka loo bixiyaaba culummadu qaarkood xataa diideenba oo maba mudnaba, magacii waa ku ciyaaraan bay. Marka waa in la dhahaa dowladda Yuhuudda ama magacyada kale loogu yeeraa iyo kuwii meesha xoog ku yimaada iyo waxaas, laakiin in la yidhaahdo Israa'iil magacii aad u siisay waay. Saa darteed marka shay wanaagsan dad xun qaataan loogama tago, waa laga soo dhacsadaa. Hadda ka hor sheekh Sacuudiyaan oo dee waagaa horena dee aan aaminsanaa mooda aan moodi jiray wadadiisa inuu xaqu kusoo aroray oo keliya, meel kale aan ka dhegeysan jirin. Sheekhaas hadda kahor waxa la weydiiyey, waxa qof weydiiyey, wuxuu yidhi: ka waran haddii qof uu yidhahdo "Allahuma salli calaa Muxamed wa aali Muxamed"? Suu yidhi: Maya, maya, maya. Sabab? Yani Nebi Maxamed Allah ku saliyo, aalkiisana Allah ku saliyo, maxaa isticmaalina buudha? Sabab? Lianna shiicadu shicaar uu yahay buu yidhi. Oo kaale wuxuu hadduu wanaagsan yahay dad ila qalloocan hadday haystaan xataa makay oga tegayaa? Daciifnimo wey taas. Xikmaddu waa baadi mu'min baa la yidhi, xaqu meeshuu doono kaaga imaado, shaydaan hadduu xataa ku hadlo waxaan xaq ma yahay wey. Laakiin markaad aamintid adiga iyo intaad aaminsan tahay iyo gruubkiinna iyo firqadiinna iyo itijaahiinna iyo ideolojiyadiinna gaarka ah, markaad aamintid in ayada waddada un xaqu ku imaado, wixii ka baxsanna waxba aysan ka jirin, waa aaminaysaa. Adoo masaladan wanaagsan haddii ama magacan cid kale yeelato, magaca wanaagsan yahay oga taga, waa ha samaysana waad dhahaysaa. Laakiin markaad fikirkaada xor ka tahay oo aad aaminsan tahay dadku muslimiinta inay walaalo yihiin, qofkaana marna uu saxmi karo, uu khaldamay karo, kooxdan waxay ka saxan tahay ka qaado, waxay ka khaldan tahay ka tag, oo aadan meel isku xirin ideolojiyad gooniya, tuubo gooniya, sidan waagi hore aan ku dhibtoonnay, waad ka xoroobaysaa. Alxamdulilah leeda sida waagi nolol gooyey. Tusbax, tusbax cid wadata haddaa aragtid waa dad xunxun, waa firqa xun, waa suufiya, waa saan, waa magac, sifooyin baan u samayn. Tusbax bisinka hadda kor u qaadid waa bidco, bisinka waa inaad saraysataa. Wax masaa'il fiqiya, masaa'il iska basiida baanu nafta nooga baxday. Kuwaana hor fadhiya oo horjoogayaal noo ah oo noo akhrinaya oo noo hor fadhiya oo naga dhaadhicinaya jahligaas. Ila waa juhaal ayaguba intaa yartaa ay soo akhristeen, buug yaroo laba xaashayba ka soo akhristeen, cilmigii may dhexgelin, may bislaan, waa ka soo qaadanay, waa cabni bas, intaasaanu cabsanna. Tusbax maya, xagga kan qof tusbax wata qaar. Laakiin markaaynu bislaano, aanu diintii si fiican u dhexgalno, barano taariikhda, baarno ummadda islaamka baarno, wax badan nalka qariyaan ogaanay. Marka Ilaahay subxaana watacaala towfiiqda hayna waafajiyo.